Daawadayaal, waa 16-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo duqeymo culculus ku burburisay saldhigga ugu weyn gudaha dalka Jordan oo ay yaaleen nidaam difaaceedyada ugu horumarsan ee Maraykanka si loo ilaaliyo Israel, iyo Iiraan oo ciidankeedu ay fariin u direen dadka reer Kuwait. Haddaba fariintaasi maxay tahay? Qaar ka mid ah dowladaha Carabta oo durbo bilaabay in ay dhaqaale ku taageeraan sidii Maraykanka uu ciidankiisa u gelin lahaa gudaha dhulka Iiraan, xilli taliyaha ciidanka badda Maraykanka ee howlgallada duqeynta hogaaminaya uu ku dhawaaqay in awood kasta oo militari oo Iiraan la burburiyey. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan ee Khatamul Ambiyaa oo ku hanjabay in gebi ahaanba la burburin doono kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka haddii Maraykanka uu sii wado duqeynta kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, xilli mid ka mid ah jenaraalada Iiraanna uu sidoo kale sheegay in ay adeegsan doonaan hub ka yaabin doona maraakiibta dagaal ee Maraykanka. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan waxa ay weli wadaa duqaymo culculus oo ay ku beegsanayso dalalka Jordan, Baxrayn iyo Kuwait, halkaas oo noqdeen meelaha ugu badan ee Maraykanka si toosa uga soo weeraraya dhulka Iiraan. Si kastaba ha noqote ee Iiraan oo adeegsatay diyaaradaheeda droniska ee aadka u horumarsan ayaa soo bandhigtay howlgal ay ku qaadeen oo duqeyn ah saldhigga Al Arsaaq Airbase ee ku yaala gudaha dalka Jordan. Halkan waxaa Maraykanka u yaalay sistem isku xiran oo difaac, kaasoo ah kan ugu casrisan ee caalamka ee Maraykanka uu ka sameeyey gudaha dalka Jordan, sida xogta lagu sheegay. Public relationshipka ama public relationship qaybta la dhaho ee miidiyahana sidoo kale qaabilsan ee Iiraan waxay soo bandhigeen cadeymo rasmi ah oo muujinaya in gebi ahaanba la burburiyey xarun weyn oo saldhigga Al Arsaaq ku taalay ee gudaha dalka Jordan, taasoo ay yaaleen nidaam difaaciidyada ugu adag uguna casrisan caalamka, si Maraykanka uu halkaas uga ilaaliyo Israel. Xogtu waxa ay intaa ku daraysaa in diyaaradaha droniska ay si toos ah u weerarayaan nidaam difaaceedyo halkaa yaalay iyo markaasi sistamyadii isku xirnaa meeshii laga maamulayay, taasoo soo afjaraysa in gebi ahaanba ay Israel noqoto mid bilaa difaaca, maadaama mar kasta oo Iiraan ay weerarto dhanka Israa'iil ay nidaam difaaceedyadaas isku xiran ee Maraykanka halka uu dhigay ay qabqaban jireen gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ee ku socda gudaha Israel. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ciidankeeda ayaa duqeymo culculus waxa ay ka geysteen gudaha dalka Kuwait, halkaas oo la sheegay duqeymaha in ay burburiyeen nidaam difaaceedyo cusub oo nidaamka Patriot ah iyo weliba meelo uu Maraykanku ka soo ridayey gantaalaha HIMARS oo ku yaala gudaha dalka Kuwait, iyaga oo u diray shacabka dalkaasi hal fariin oo ah in ay iska saaraan Maraykanka oo ay dhulkooda markaa ka saaraan, welibana u diidaan in walaalahooda kale ee Islaamka lasoo weeraro, oo ula jeedaan Iiraaniyiinta iyo Kuwait inay yihiin dad muslima oo walaalo ah, in ay markaasi iska saaraan Maraykanka ayaa fariin ahaan loogu diray. Waxayna ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay si toosa Kuweydiyiinta ugu sheegeen weerarada soo socda in ay ka awood badnaan doonaan inta ay goorigoor tahay in ay shacabka ku kacaan nidaamka markaasi ka jira dalkaas ee taageersan in dhulkiisa uu Maraykanka ka soo weeraro dhulka dowladda Iiraan oo aan waxba u geysanin. Dhinaca kale, duqeymaha weli waa ay sii socdaan. Iiraan waxa ay wacad ku martay in marinbiyoodka Hormus aanu marnaba dib u furmi doonin ilaa iyo amar dambe, Maraykanka oo ay weli ku adag tahay in marinbiyoodkaas uu mariyo maraakiiba si kasta oo duqeyn markaa uu u geystay. Baxreyn ayaa markaasi sidoo kale duqeymaha ay ku hoobteen, sida xoguhu ay sheegayaan.
Iiraan ayaana dhammaan xogta ay soo bandhigta ku sheegtay in ay markan u soo jeesatay burburinta dhammaan nidaam difaaceedyada uu Maraykanka dhigay dowladahan saddexda ah, Jordan, Baxreyn iyo Kuwait, si hadhow ay ugu fududaato in markaa Israa'iil ay weerarayso ay si toosa u weerarto bilaa digniin. Maxaa yeelay dhammaan nidaam difaacyadadina looma dhigin in dowladaha Carabta lagu ilaaliyo, waxaa loo dhigay in lagu ilaaliyo Israa'iil oo ay digniin siiyaan, kadibna ay u diyaar garowdo sidii ay isaga qaban lahayd nidaam gantaalaha kusoo hoobanaya. Hadda nidaam difaacyadadii dowladahan dhammaantood Iiraan waxay ku dhawaaqday in la burburiyey, welibana ay sababta Iiraan ay Israa'iil u weerari weyda ay ahayd in marka hore laga takhaluso qalabyada militari ee Maraykanka uu dhigay dowladahan, kuwaasoo gabaad u ahaa Israa'iil. Ugu dambeyn hadda Israa'iil wadnaha ayay farta ku haysaa, maxaa yeelay xaqiiqada jirta waxay tahay burburintii ka dhacday saldhiggan Al Arsaaq ee gudaha dalka Jordan in ay soo gabagabaysay nidaam difaaceedyadii ugu cuslaa ee isku xirnaa ee dowladaha Carabta yaalay ee Israa'iil ka difaaci lahaa gantaalaha iyo droniska Iiraan uu halkaa ku burburay. Marka Iiraan tookadan waxay u jeesanaysaa, sida xoguhu ay sheegayaan, in ay duqayso gudaha Israa'iil, weliba iyada oon Israa'iil heli doonin awood markaasi digniino ah iyo awood kale oo gantaalada ka qabata ka hor inta aysan markaa hawadeeda soo gaareen. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, qaar ka mid ah dowladaha Carabta ayaa durba waxa ay Donald Trump u sheegeen in loo baahan yahay in la weeraro dhulka Iiraan si markaasi Iiraan culeys milatari oo xooggan loo saaro. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sidoo kale ka soo yeertay qayladhaan isqabqabsi kadib markii qolka markaasi xaaladaha degdega Trump uu kula kulmay generaalada ugu sarreeya ciidanka, welibana Trump uu ku hanjabay saacadaha soo socda in duqeymaha ay noqon doonaan kuwo lagu burburiyo biriijyada xarumaha korontada. Go'aankaas qaadashadiisa Trump waa ay ku adag tahay, maxaa yeelay generaalada waxay u sheegeen in ay tani ka dhalan doonto musiibo, welibana Iiraan hadhow ay burburin doonto dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqote ee haddana option kale ayaa Trump hordhigay oo ah in markaa ciidan la geliyo. Optionka waxaa taageeraya dowladaha Carabta oo dhaqaalana ku bixinaya in ciidan halkaasi dhulka Iiraan la geliyo, kadibna sidaasi Iiraan dhulkeeda lagula dagaalamo oo cirkana ay Maraykanku taageeraan. Hadda Iiraan ayaa ka hortagtay waxa u muuqda qabanqaabadii ugu horreysay. Xalay waxay diyaarado drones iyo gantaalo balastig ah ku garaacday saldhigyo laba ah oo ku yaala gudaha magaalada Erbil ee dalka Ciraaq. Halkaas waxaa markaasi la sheegay in laba xarun ay ku yaalaan, xarun militariga Maraykanka iyo xarun ciidanka Kurdiyiinta. Laakiin waxaa la sheegay xarunta militari ahaan u samaysan ee Maraykanku in aysan xarun militari aheene ay tahay xarun CIA du ay halkaa ku leedahay, oo ay weliba CIA da ay adeegsatay qaab form military, welibana ay ka shaqaynayso qorashada niman Kurdiyiin ah oo ugu dagaalama gudaha dalka Iiraan. Marka Iiraan si toosa ayay saldhiggii hadda inta badan ay u burburinaysaa, waxayna wacad ku martay habeen kasta in saldhigga ay weerari doonto. Waxaa kaloo jira buurta Bikasa la dhaho ee Iiraan ku taala, oo ayaduna ah buur aad u adag oo ay Iiraan sheegtay in ay ku jiraan uraniumta la bacrimiyey. Maraykanka waxaa Trump uu leeyahay waa in laiga soo afjaraa oo loo adeegsadaa hubka nuclearka. Khubaradii marka u sharaxaysay waxay u sheegeen in buurtaas oo la duqeeyo xitaa aysan nuclearka waxba ka qaadi karin. Welibana waxaa loo sheegay in Iiraan ay nuclearkaas ka badbaadi doonto, Maraykankana uu hadhow fadeexad dhexda ka geli doono, fadeexadaasoo noqon doonta in xitaa Iiraan laftirkeeda ay tiraahdo waa lisoo weeraray, ay hadhowna adeegsato hub markaasi aad u culus oo wax burburiya. Marka xaaladda aad ayay ugu cakiran tahay Trump, hal option ayaana miiska u saaran in uu weerar culus qaado. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka badda ee Iiraan waa Maraykanka Brad Cooper wuxuu ku dhawaaqay in la burburiyey wax kasta oo military oo badeed oo Iiraan ay lahayd, iyo weliba militariga caadiga, nidaam difaaceed, xarun telecommunication, maraakiibtii Suleymaana la oran jiray, dhammaantood waan burburin ayuu yidhi. Marka waxa uu Maraykanka hadalkan u gogol xaalayaa ciidanka uu raba inuu gudaha Iiraan geliyo si markaasi ay uga dagaalamaan halkaasi. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqon doontaa Afhayeenka Khatamul Ambiyaa ayaa goordhow war-saxaafadeed kama dambaysa oo digniina soo saaray. Waxa uu si toos ah ugula hadlayaa dowladaha gobolka degan ee iyo danaha dhaqaale ee Maraykanka. Waxa ay Iiraan ku hanjabtay, weliba digniintii u dambeysay ah, haddii ay sii socoto duqeymaha uu Maraykanka ku wado kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan, amaba ay sii socoto hanjabaadda Maraykanka uu ku hanjabayo in kaabayaasha dhaqaalaha dowladda Iiraan la burburinayo, Iiraan gobolka oo dhan ayaa marxalad ay gelin doontaa. Waxaana uu markaasi afhayeenka Khatamul Ambiyaa uu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan waxay si dhab ah u qaateen digniinaha Maraykanka. Haddii ay dhacdo in la duqeeyo bridge ama ay dhacdo meel ka mida kaabayaasha dhaqaalaha sida korontada, xarumaha shidaalka lagu sifeeyo, meel ka mid a haddii garaafo ay gaarto, waxaa isla wada guban doona gobolka oo dhan, kaasoo dhaqaalaha iyo korontada iyo meel walba la duqeyn doono, gobolkuna isku bedeli doono qabuuro, iska dhaafadi bedelkii kale. Dhinaca kale, jenaraal asaguna hadlay ayaa oo ciidanka badda Iiraan ah wuxuu soo bandhigay xog la yaab leh. Wuxuu yidhi hadda ciyaarta marin biyoodka Hurmus ka socota waa wax iska baashaala, ayuu yidhi, sida uu leeyahay. Laakiinse Maraykanka haddii xaaladaha marinbiyoodka Hurmus uu faraha kala bixi waayo, welibana uu markaasi sii wado qalqalka iyo uu markaasi uu ku qalqalinayo amniga marinbiyoodka Hurmus iyo awoodda isku doonayo in uu ku furo marinbiyoodkaasi, uma suurtoobaysa, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in ay ka dhalan doonto in ay Iiraan adeegsato hub aan marnaba la arag. Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaal diyaarad daroon ay duubtay, taasoo ilaa hadda lala yaaban yahay Iiraan diyaaraddaas ay haysato awooddeeda, maxaa yeelay si toos ah ayay diyaaradda u kor taagan tahay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Dhaqdhaqaaqooda ayay la socdaan, duulimaadyada ka kacaya, sistamkooda, waxa dhan ayay diyaaradda soo duubtay, taasoo Iiraan ay ku soo bandhigtay telefishinka dowladda Iiraan. Muuqaalku wuxuu muujinayaa in ay Iiraan leedahay wakhti kaste si dhab ah haddaan u dagaalanno, oo hadda ciyaar ciyaar le socoto, wax lee laisku gegabaya, laakiin marka ay bahasha dhab tagto waxaanu adeegsan doonaa hub aydan marnaba aaminsanayn in Iiraan ay haysato. Marka Iiraan waaba ka daacadba, maxaa yeelay muuqaalka hadda aad aragtay ama ani aan soo arkay aan daawaday ee ku aadan diyaaradda daroonta ah ee Iiraan ay haysato ee aan la arkayn, waxay si toosa u dul taagan tahay markabka dagaal ee Abraham Lincoln, burburiyaashiisa, dhaqdhaqaaqooda, waxa ka kacayo, waxa ku soo degayo diyaaradaha dagaalka. Ma malayn kartid muuqaalkii ayay Iiraan soo bandhigtay. Iiraan waxay shacabkeeda u sheegtay awoodda ay markaasi haysato, taasoo weli shacabku ay markaa leeyihiin dowladda waanu ku kalsoonnahay. Marka muuqaalkan wixii soo kordha dib ayaad u daawan doontaan. Muuqaalkan haddii aad damaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin, like inoo saar. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.